Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu bixiyo amarkii ugu dambeeyey ee isticmaalka hubka aadka u culculus iyo gantaalaha liishaaman ee waddanka Ukraine goortii horeysay lagu hubeeyey in ay u isticmaasho gudaha waddanka Ruushka. Ogolaanshahan ayaa yimid daqiiqada kadib markii ay u muuqatay arrimahani inay soo dedeji karaan dabsi qabadsiinta dunida, xilli dowladda dalka Maraykanka ee xilku kasii dhammaanayo ay u eegtahay inaysan ku filaanin sanadihii ugu dambeeyey saddexda ahaa wixii dunida ka dhacayay ee ahaa halakaynta dagaalada, xasuuqa iyo weliba burburka aadka u baaxadda weyn. Sidoo kalena waxaa la sheegay arrintan inay ku noqon doonto laf dhuunta gashay hanka iyo sida uu u doonayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee dooran inuu uga hortago islamarkaana uga hor yimaado una hakiyo ilaa xad ayaa layidhi in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu isu bedelo mid caalamiya. Madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u eg inuu go'aamo aada iyo aada u foolx uu ku gabagabeynayo muddaxileedkiisa sii idlaanaya. Sida iska cad, wararku waxay sheegayeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu go'aansaday in gantaalaha waaweyn iyo kuwa ridada dheer ee dalka Maraykanka uu bixiyo iyo qaar ka mid ah asxaabtiisu loo ogolaado Ukraine inay ku gantolana dhacdo gudaha wadanka Russia. Siday wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanka madaxweynihiisa ayaa waxa uu ogolaaday in gantaalka ATACMS oo markii hore mamnuuc ka ahaa in loo isticmaalo gudaha wadanka Russia markan la ogolaaday in Ruushka lagu gabo, iyadoo la doonayo in xaaladda iyadoo sii darsatay, sii xumaatay, islamarkaana yeelatay wejiye aad iyo aad u liidata gudaha la geliyo. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale wadamada Britain iyo Faransiiska iyaguna ay ogolaanayaan sidaas lamid inay sameeyaan. Sida wararku ay sheegayaan, gantaalka Storm Shadow waa mid ka mid ah gantaalada ridada dheer ee dalka Ingiriiska uu ku hubeeyey kooxda Ukraine ee dagaaldoonka, kuwaasoo gacansaarka leh, gacansaar dhow la leh wadamada dhinac bidixda u janjeera asxaabta ay ka taliyaan dalalka reer galbeedka ee dagaalka iyagu iyo dhiigga ku cimaantay, kuwa dhiigga ku cilaantay ee dhiigga ku cilaantay. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka inuu cimri tegay ceeb kusii sagootinayo, xilli mar walba iyo meel walba laga sheegayay in dowladdiisu ay adduunka kusoo kordhisay uun dagaallo aada u baahan ayay wararkani imaanayaan saacadihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in ay dhiiqaysato dowladda Maraykanku inuu rabo ka hor inta aan madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka uusan talada la wareegin. Tani waxay timid saacada kadib markii ay soo baxday in dowladda dalka Russia ay burburin aada u xoogan ay ku saameyshay kuna saameyshay inta badan deegaanadii istaraatiijiga ahaa ee ka dagaalamayeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Waxaana la sheegay in boqolaal weerar oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ay keeneen hoos u dhigid ama ilaa xad in la wiiqo awoodda Ukraine ee galaangalka dhinaca weerar iyo weerar celis oo ay qaadaan. 10 goobood oo muhiima oo ay ku jiraan kuwo deegaano istaraatiiji ah iyo kuwo military, kuwo dhaqaalo ay u yaalaan aagga lagu kaydiyo shidaalka ayaa ka mid ahaa goobihii ugu dambeeyey Ruushku ay saacadihii ugu dambeeyey gantaaleeyeen. Hase yeeshee, dowladaha Faransiiska iyo UK ayaa iyagana isla tudhiba ogolaaday qorshaha Washington ee ah in London iyo Parisna iyaguna dhankooda ay kusoo biiraan in loo ogolaado qalabka iyo agabka military ay haystaan sidaas inay sameeyaan. Bishii Sebtembar, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa uga digay wadamada gaashaanbuurta NATO inay dagaal toosa ay u ballan qaadayaan inay la geli doonaan haddii ay ogolaadaan in gantaalahooda lagu soo gamo gudaha dalka Ruushka, taasoo hadeerta u eg in madaxweynaha dalkan Maraykanka uu doonayo in uu dhiiqo dhinaca siyaasadda ah iyo lin meel uusan kasoo noqon karin iyo weliba meel aan wada hadallo nafle aysan ka imaan karin la gaarsiiyo xaajada. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale arrintan ay timid xilli Waqooyiga Kuuriya lagu tilaabayo laguna tilmaamay inay dagaallo aada u ba'an ciidankeedu ay kusoo bandhigeen ilaa xad kuwo teelteela oo ka qayb qaateen gobolka Kursk. Inkastoo ciidamada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ilaa hadeerto aysan u dagaalamin si safar laarana, haddana wararku waxay sheegayaan in dowladaha reer galbeedku ay aada iyo aad arrintaasi uga sii caroodeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Polishka ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay dadejinta taageerada noocan oo kale. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa iyaguna sheegay inay ka fekerayeen inay u diraan halkaasi agab ciidan oo lixaadle si ay dhankoodana uga dhiidhiyaan joogitaanka ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee doolaala tagga ah. Sida hadalka u dhigay, buuq cusub iyo xasarad horleh iyo weliba muran aad u xoogan ayuu dhex gelinaya iyo xaalad adag sida dadka qaarkood ay qabaan. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka ayaa arrintan u arka mid isaga la doonaya in dookha dhinaca nabadda ee uu go'aansaday lagaga qaado. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo isaguna hadlayay ayaa sheegay saacada ka hor inta aan go'aankani soo bixin in uu sii wadi doono in uu hanka iyo hanaanka aadka u weynay dhinaca dagaalka uu soo gabagabeeyo ka hor inta uusan talada qabsan madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay Donald Trump. Tanise waxaa loo arkayey malaha inuu kasii hordegayey sheekadan oo wax ka ogaa ku saabsan waxaa kasoo jiijiiday magaalada Lima ee xarunta wadanka Peru, halkaasoo ay joogaan dalalka reer galbeedka iyo kuwo kale oo ay ku shirayeen shirka dhinaca dhaqaalaha ee Asia iyo wadamada cagaha ku jita.
Biden si shakhsiya inuu arrintan u ogolaado waa mid aad u weyn. Qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanayaasha ayaa sheegaya in ilaa iyo haddeerto meelaha loo ogol yahay ay ahayd ilaa iyo gobolka Kursk iyo wixii xaggaasi kasii xiga, laakiinse tan macnaheedu waxa weeye in gantaalaha dalka Maraykanka ay rusheeyaan gudaha waddankaasi ay ku jirto magaalada caasimadda ee Moscow. Haddii ay taasi dhacdo, waa khatar aad iyo aad u weyn oo halisteeda leh. 50,000 oo askari ayaa saacdii ugu dambeeyey waxay soo gaadheen gobolka dhinaca koonfureed ee loo yaqaano Kursk, halkaas la aaminsan in dagaalo aad u xoogan oo la yaab leh ay ka soconayeen. Ciidamada waddanka Russia ayaa si ogaana u daahiyey, ayaa layidhi, weerar celinta Kursk, oo ay ula jeedeen inuu noqdo meel ay ku biciidsadaan islamarkaana ku dhadhansiiyaan Raashiyaanka muwaadiniinta laftooda in colaadu ay tahay mid lama huraana. Sistamka agabka ciidamadan ee gaar ahaan qalabkan loo yaqaano ATACMS, haddii ay gudaha waddanka Ruushka ay weerar ka geystaan, waxay noqon doontaa in markii ugu horreysay ee gaashaanbuurta NATO ay hub ay leedahay oo gudaha u galo waddanka Ruushka, si weyna uu burburiyo kaabayaal dhaqaale. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isagu wuxuu tan ka aaminsan yahay in buunka colaadda la yeedhiyo. Haddaba muxuu ku falayaa 80 jirkani colaadda? 80 jirkan waxaa laga yaaban yahay sababta uu marmar ka dambaysa usii dhiiqaysanayo xilli colaadda waddanka Maraykanka uu sii gelinayo iyo sumcad darrada uu kaga tegayo maamul ahaan ay sii darsanayso, iyadoo la ogyahay dhiigga ay faraha gelisay dowladda Maraykanku kadib markay taageertay nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil ee weerarada xiraxiraha ah ee ka dhanka dadka reer Falastiin ku dhibaabeenaya. Berihii ugu dambeeyay o dhan dhabaacaysigooda uu marayo inay caruurta, dumarka iyo haweenka, kaabayaasha dhaqaalaha, cisbitaalada, goobaha biyaha iyo meel kastaba aysan dhaafin. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha madaxa bannaan ee bini'aadanka oo dhanna ay isku raaceen in halkaasi waxa ka dhacay ay tahay gaaguntir loo geysanayo cirib jaris dadka maatada ah, dumarka oo ahaa wax soo saarka bulshada iyo sidoo kale caruurta oo ahaa mustaqbalka berri ay ugu darnaayeen dadka ugu dhintay. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa ku tilmaamay in aysan tale faraha ugu jirin Biden ee isagu uu yahay nin gebi ahaanba ay ku shaqaysanayaan kooxo warmongers oo iyagu dagaalka macaashayaal, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay u fadhiyaan nusdambeedka u dambeeya inay u gaadhaan go'aamadan shaydaaniga ah ee ku aadan in lasii wado colaadda. Ha, Ruushku wuxuu sameeyey dembi aada xoogan iyo foolxumo markii uu weerar ku qaaday waddan madax bannaan. Cidtaa ku raacsanna ma jirto, gaar ahaana in uu weeraro waddan madax bannaan oo dhulkiisa qayb goosto. Hase yeeshee, qaabka falgalka ee dalalka reer galbeedka ayaa ahaa mid gebi ahaanba dagaalka iyo dhibaatada uun sii dheereeyey, wax xalana aan raadin. Ruushku waxaa la sheegay in afaafka dagaalka markii u horreysaba uu wadahadal ogolaa, xataa ka hor intaysan weerarka qaadin. Ruushku muddo 2 sannadood ayay u ololeynayeen inay Ukraine ama ay weeraraan ama ay joojiso in gaashaanbuurta NATO ay ku biirto iyo inay faragelinta ka daayaan dalalka reer galbeedka. Ruushkuna wuxuu u eekaa in madax luladhac ahaan uu dagaalkan u galay. Madaxweynaha dalka Russia waxa uu sheegay inuu kaga hortegayay taariikh lagu sixi lahaa dalkiisa. Mar uu la hadlayay wariye ka tirsan dalka Maraykanka oo ku booqday magaalada Moscow ayuu wuxuu sheegay inuu doonayay inuu ka hortago in isaga sidii raggii hore aan loo gelin ee Midowgii Soviet oo laga bursaday markay noqoto taariikhda la qoraya Russia. Ruushku ma yeeli karo in uu dulmane mar walba noqdo, islamarkaana uu ka dulbooyo hadhowto marka wax laga diirto. Diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa ka mid ah diyaaradaha hadeerta jooga ee gudaha dalka Russia. Gudaha dalka Ukraine lama garanayo inay ku jiri doonaan agabka uu madaxweynaha dalka Maraykanka ogolaaday, laakiinse macnaheedu waxa weeye haddiiba la ogolaaday hubka Maraykanka in loo isticmaalo gudaha Ruushka, inaysan ka ahaan doonin diyaaradaha F-16 oo dhankooda iyaguna duqeyn aad u xoogan qaadan doona kana geysan doona si aad u xoogan.